Fadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaasha golaha wakiilada warbixin dheer ka siiyey hay-adda wadooyinka iyo waxyaabihii u qabsamay muddadaasi wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaas oo u soo bandhigay wadooyinka ay hirgelisay iyo kuwa la kabayba. Wasiir Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu soo gudbiyey qorshe uu sheegay wasiirku in wax lagaga qaban karo wadooyinka.
In laga dhigo adhiga 0.5 oo 0.5 keliya lagu kordhiyo, looda iyo geelana $2 la isku daro, waxbaan la kala qaadina $2 lagu kordhiyo, iyadoo loo tudhayo xoolaha iyo dadka ka baax mushtaraynaya. Sidoo kale gaadiidka, waxaanu qorshaynay gaadiidka in laga qaado gaadiidka yaryar ee 3 tan ka waabsan in $15.5 laga qaado. $15.5 waxaanu ka keennay qiimayntii aanu ku samaynaan idiin sheegay laamigaa ayna hormaro oo kale marka la sameeyo cusub mitir squareku wuxuu noqonayaa 15.5 hal mitir square. Marka muwaadinku iyadan cashuurba la eegayo, muwaadin waliba wuu bixin karaya 15.5. Dalkana waynu dhisan karayna, waxna waynu.